Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyaroy kacay. Halkii aan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wanaa dhararna habuuqano habeena ku dhexelmiya. Halkii aan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wanaa dhararna habuuqano habeena ku dhexelmiya. Dhibaatooyinkaan marniyo wixii dhagka faarisxigay taariikhda inoogu dhigaa xusuustuuna yaanay dhumin. Way dhibaatooyinkaan marniyo wixii dhagka faarisxigay taariikhda inoogu dhigaa xusuustuuna yaanay dhumin. Way waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Waxaan jeclahay inaad ila wadaagtaan meelaha aad joogtaan. Axmed waa kuu jeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Cumar waa kuu jeedaa, Daahir waa kuu jeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Ee halkaa nagala socotaan waa Naciima Show. Insha Allah cawada waxaa ma aana kusoo qorin topiga, la-ano waa topic xasaasa. Nuurka maxaa xariirka waa ku salaama brother, soo dhawow. Wiili gabar waxaa tahaba Daahiriyada sidoo kaleeto. Awish inaa ila soo wadaagtaan meelaha ay joogtaan. Khadiijo Qalanjo Maxamed xabiibti waa ku salaamay, walaashay qaaliga. Axmed Door Cali waa ku salaamay dhaanta. Cabdisalaam Maxamed waa ku salaamay, soo dhawow from Kenya, I know. Maasha Allah. Wacalaykum assalaam Sharmaake, soo dhawaaw. Cumar Xirsi, maasha Allah tabaaraka Allah, Abu Macaan, soo dhawaaw. Cabdisalaam, wacalaykum assalaam. Haddii aan guda galno barnaamijka cawada, barnaamijkan waa barnaamij xasaas la, waa wixii dhiig lahow kacay. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya haddii aan nahay calankan Soomaaliya iga dambeeya waa ujeediina u malaynaya. Ciyaar ciyaar meesha umaana soo saarin, waqti maana gelinin, la-ano waxaan ogahay qiimaha uu igu fadhiyo. Gurigaan iskagama dhex jiro, wuxuu ugu jiraa sabab iyo reason u yaalaa, lacagaan kasoo bixiyey. Wacalaykum asalaam Maxamed Muuse, dhammaantiin waa idin salaamay from Puntland, waa ka salaamay, maasha Allah. Aawish inaa iisa sheegtaa meelaha ay joogtiin. Ciyaar ciyaar ama dhashay meelaha ay joogtiin muhiim waaye. Ani waa inaan ogaado meelaha layga daawanayo. Naciima Show. Wixii dhiig lahoo kacaay kacaay. Yuusuf soo dhawaaw, dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal. Waqtigu waa nagu yaryahay, adduunku waxaa ugu qaalisan waqtiga waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Faysal waa ku salaamay. Yuusuf Maxamed waa ku salaamay, dhammaantiin soo dhawaada asxaabe, yaa la iska xishoodsiinin. From Finland, maasha Allah. Wacalaykum salaam Yaasiin Maxamed, magac dheera Yaasiin Maxamed waa ku salaamay brother from Gaalkacyo. Cumar Nuurka waa ku salaamay, dhammaantiin soo dhawa asxaabe. Hal mar haddaa soo qortay meeshaa joogtay, mar labaad soo qorin, sababtoo time uma hayo.
Cabdisalaam Xaaji soo ku salaamay, dhammaantii soo dhawaad. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa topic yar inaan ka hadalno. Waqtiga waa idinku qaali, anigana waa igu qaali, time badan maha, beri waa Isniin, shaqo badan ay sugayso, waxyaaba badan iga rabo inaan samaysto insha Allah. Wacalaykum salaam Faaduma Aadan, soo dhawaaw xabiibti. Caawa waxaan ka hadlaynaa macalimiinta dugsiga joogo ee caruurta yaryar kufsanaayo. Waa barnaamij muhiima, arrin muhiima ee u baahan in lagu baraarugo, laanahu annaga calankan Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay dad qaado, dad qiimo u yeelo dhulkan. Waxaa la rabaa dad micnaha berri ay ku tashtaan. Waxaa loo baahan yahay dad micnaha annagana matalo. Haddaa aragteen bayaamahan aad waxaa social media ugu soo batay dhalinyaro yaryar oo sheeganaya inay yihiin dumar, micnaha hormoonkooda lagu cayaaray. Cawada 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 gabada cawada karbaashka waa badan yahay. Caawa nin dheexaa lama dhaafayo, ma fahantiin? Badan cawada waa gacan galaya, laano cawada okiyaalahaygaan wataa. Caawa idiima ogolaanayo, janis idiima siinayo caawa. From London, from Toronto, soo dhawa from Toronto. Haddaan barnaamij guda galo waa joojinaya. I wish meelaha joogtiin ay isoo qortaan, laano waa idinla soo xiriirayaa. Caalamka meel walbaa joogtaan, marka haddaa xiriiraan ha soo qoraan meelahay joogaan. Wacalaykum salaam Maxamed Cilmi, soo dhawaa brother. Muhiimadda waxay tahay anaga haddaan guda galo, walaalayaal, waxaa jiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo yaryar oo markay yar yihiin la dulmiyaa jirto oo ogolaaday gabarnimo. Micnaha macalinkii dugsiga joogay markii waalid ilmihiisa ilmo loo geeyo, wuxuu sameynayaa ilmaha yaroo ku xadgudbaya oo kufsanaya, waalidkiina ma ogo, sababtoo ah ma jiraan maxkamado, ma jiraan hay-ada abni oo ilmaha yaryar ka celinaya iyo cid ay ka cabsanayaan ma jiraan. Waa arrimaha ani waa idiin sheegay, sideeda waxaa igu taqaaniin inaan ka hadla arrimaha lama taabtaanka ah ee Soomaalida ee u baratay in aysan ka hadlin. Waa ka hadleynaa, habeenaan ka hadleynaa, maalinaan ka hadleynaa, waana idin taataabanaynaa, xanuunkiina waa taataabanayna. Laano meesha waxaa laga yaabaa macallin dugsi taleefon maanta Soomaaliya qof walba taleefon oo haystaa, gurigiisa oo dhex fadhiya. Odayga cawad waxaa laga yaabaa inuu idaawanayo falkaan sameeyey. Rag badan oo raganimo ku dhashay oo waxaa jira naaga noqday oo ogolaaday oo aqbalay oo kufsi loo geystay asagoo yar la dulmiyey. Annaga ma ogolaanayno wiil Soomaaliyeed oo dambe oo dugsi qur-aan loo geeyay inuu qur-aan bartay in lagu kufsado, ma ogolaanayno. Waa kasoo horjeednaa, habeenaan kasoo horjeednaa, maalinaan kasoo horjeednaa. Qarnigii 21aadaan joognaa, mana la adoonsan doono, ilmehena lama adoonsan doono. Cunuga Soomaaliyeed ee loo geeyay magaalada Muqdisho, Kismaayo, Baydhaba, Igaal, meel walba, meel walba adduunka ay yihiin, ma ahan in la kufsado. Xaqna uma laha cunugaas in dugsiga lagu reebo macalin kadibna oo ka shaqaysto. Walaalayaalo, sidee ay u gudbi karnaa? Waa arrin muhiim inaa isweydiino, sababtoo ah rag badan saakaani markaan soo kacay clip yar oo laisoo diraan arkay wiil yar oo haruud marsaday. Waa wiil naase ma lahan, waxba ma lahan, haruud oo marsaday. Ciddii aragta aragtay. Wuxuu ku leeyahay aniga waxaa la yidhahaa Saabiriin, maxay ahayd canjeeradan dubaa. Cawada car car, cawada car, haddee hooyatiina cawada car, haddaa mar dambe leefkayga daawataan waxba ma aqaano. Car haddee hooyo ku dhashay, cawada wax soo qoro. Cawada nimankaa la karbaashaa, ma fahan? Daas waay cawada aniga ima daawanaysid, no, aniga ima daawanaysid. Caawa balaayay ka tara, car soo qor wax. Booska waa iga buuxaa, 1000 qof ah waxay iigu jirtaa liiska oo isugaayo. Waa u baahanaya cawada rag dheexaahan seeseexiyey, ma fahantiin? Marka cawada car haddee hooyo idin dhashay car, wax kale idinma dhahay, aniga wir aa idin leeyahay. Okay, haddaan guda galno, waxaan rabaa inaan barnaamijka qof ku casuumo marka oo arrinkaasi muhiim ah, jecel inay nagala qayb qaadato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay soo dhawow. Inaan kugu soo ataagareey ahayd, laakiin maana kugu soo anlaadan kugumaana soo suubin. Waxyar iska raalli ahaada. Hadda casuumay, walaalahaas way imaanayaan. Okay, guntii gabagabadii, walaalayaalow, arrinkan waxaa u malaysiin wax sahlan. Ma doonay inaan waqtigiina idinla qaato. Muller waa ku salaamay, sharafow soo dhawow. Muhiimaddu waxay tahay in annaga aan fahano sirta meesha ay ka qurunsan tahay. War wiilkan Soomaaliyeed ee future-kii mustaqbalka ah in uu dhaho gabaraan ahay oo haruud marsado, in uu ogolaaday in micnaha jaab dambe loo yeelo, micnaha maxaa keenay? Sidoo u ogolaan karaa? Sidoo u ogolaaday? Intee sheekadan ka timid? Ma waxaa jira dad doortay? Way jiraan dad iyaga doortay, laakiin wiilasha Soomaaliyeed ma doortaan, sharafay leeyihiin. Wiilasheena Soomaaliyeed waa wiilal wanaagsan. Macalimiinta dugsiga waxaan kusoo sameeyey, annaga waxba nagama gelin. Hadduu yahay macalin sport meel oo stadium jooga, hadduu yahay macalin dugsi, hadduu yahay macalin wax walbo, hadduu yahay dhalin wiil yar oo dhalinyarada xaafadda, waxba nagama gelin. Laakiin dadka macruufka ah ee hadda la ogaaday qarniga 21aad waa ragga dugsiga caruurta u dhigo. War hooyo, Iyo aabe, Ilaahan kugu dhaariye, cunugaaga markuu jiro 8 sano ee ama 9 sano ee dugsiga aad geysid ee aa u geysid in Qur-aan laguu soo baro, ee macalinkii oo jaab dambe u yeelayo, xaq uma lihidin, xaq uma lahan macalinkaas inuu ilmahaas. Markuu cunugaas weynaado wuu qarsanaya, gurigii uma sheegi karo, hooyadii lama wadaagi karo, aabihii lama wadaagi karo, qof kabiirkii dugsiga jooga lama wadaagi karo. War arrinkaa wiil keliya ma haysato, waxaa xataa waxay haysataa gabaray haysataa. Ma aysan ahayn, walaalayaal, in annaga ku baraarugno oo aan wax ka qabanno? That's it, we have to talk. Waa inaan ka hadalnaa. Ma ogolidin in laga hadlo waxyaabaha qaladka ah ee loo baahan yahay bulshadeena in laga wacyigeliyo. Ma doonaysaan in laga hadlaan. Marka maxaad doonaysaa inaan ka hadalnaan? Alloor Abgaala Habar Gidir ku boolay, Xawaadlaa Habar Gidir ku haaday, Jareeraa la dilay. Ma rabtiin ama Jareeraa soo haaday oo Al-Shabaab soo noqday? Ma rabtiin inaan ka hadalno? No way, kama hadleyno. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha yaryar ee Soomaaliyeed, future-ka aan ka hadlaynaa, carruurta yaryar ee la kufsanayaan ka hadlaynaa, gabdhaha yaryar ee la kufsanayaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha anagana dhibaateeyey. War aniga ma ogolaan karo wiil Soomaaliyeed oo dhahayo aniga waa lay kufsaday. Ma ogolaanayo. Ee aqbalay ee raalli ka noqday ma ogolaanayno. Mayse inaan ka hadalno? Waa ka hadlaynaa. Waa ku diidaysid? Waay ii sheega. Meeshaanaa soo jaqala waaweyntiine, taleefonaha haysatiine, waay qof walba waxa u qori laayahay? Waay aa u ogolaanaysa gabadha? Maasha Allah, raalli ma ka tahay in aan dadka u gudbiyo? Haa. War ilmaha yar waa in la support gareeyo, waa in waqti la geliyo, waa in micnaha cunugan yar xataa haddii arrinkaa ku dhacay hay-ada ku shaqa leh. War weli ma aan arkin macallin dugsi oo loo soo qabtay arrinkaa falfalkaas xumadaas. Okay, marka anaa maanta tale idiin haayo. Hooyo walbo, dugsi walba ee magaalada Muqdisho ku yaalla ama Kismaayo ku yaalla ama Beedhabo ku yaalla, macalinka dugsiga Qur-aanka dhigo, hooyooyinka, hooyo walbo, 20 hooyo ama 15 hooyo ama 10 hooyaa laga yaabaa inay ilmo u dhigato. War haddaad tihiin 10 dumar oo Soomaaliyeed, ma hal ninaa ku filnaa weysiin? Hal nin oo ilmihiina kufsanaya maa ka celi weysiin? Ii sheega, ininka ay weydiinayay, maxaa hooyooyinka Soomaaliyeed aad u xiriiri weysiin? Darisaad tihiine, cusbada iyo dabka waa kala qaadatiine, maxaa aqligiina u shaqey waaya maanta hooyada cunugeeda dugsiga lagu reebo inay isweydiiso waa cunugeega loo reebay? War saa u dhalaynaa, waxaa noqona shinni. Nin walba hore waa ii dhalay, ii dhalay, ii dhalay, ii dhalay, ii dhalay, ii dhalay. Jidadkaa isku qarxinaysiin, waa nila kufsanaya. Markaasaa dhowda intaa soo nafsa naasa soo samaysatiin, anaga intaan soo hor fadhiisatiin dhahaysiin macalinka dugsigaana kufsaday. Adiga waxba kama qabanaysid lagu kufsaday. Adiga waa aamusantaa, waa xishoonaysaa, bulshadaa ka cabsanaysaa. Ma jiro wiil Soomaaliyeed oo inta soo istaago meeshaan dhahayo, war ani waa lay kufsaday ee ninka noocaas dhibaatadaas hebel hebel aa igu suubiyey, maalinkaas taariikhdaasaa lagu suubiyey, waa xasuustaa, ee naga qabta. Wiilka halka wiila hadlay waxaa waaye waxaa dhahdeen waa waalan tahay, ee meel fadhiiso. Waraa wax ma idiin sheegaa, Soomaaliya? Annaga saan kuma jirin, khalaas, annaga waa dhammaanay, waa baxaynaa. Berri future-ka imaanaya calankaygan Soomaaliyeed aniga waxaan u baahanaha qof qaado. Ma qaadayo nin macalin dugsi oo soo abuse. Abadan, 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 ma idinka yeelayno. Fahanteen? Marka insha Allah tabaaraka Allah, waxay raalli ahaada, godkiinaa biyo idinku soo galay. Khalaas, markaan faanaa waxaa yidhi faanoola fara kama qodno, waa lisgalay. Ma fahanteen? Baalaha sheegaysa, xaniyaha idinka rifeenaa, meelaha ilmaha ku abiyuusaysana idinka rifeenaa, meel walbaa idinka rifeenaa. Sababtaa khalaas qaata bilaahi aan taaganahay. War Ilaahay kama cabsanaysaa? Ilmaha yaryar ee dugsiga lagu keena ha kufsanina. Okay, gabdhaha yaryar ha reebinin, dugsiga ha ku reebinin macalin. War macalinka cunuga yar oo arkay inuu qurux badan yahu reebtaa. Mentally abuse. Fiiri, war sidee salaada dukanaysaa? Gabadha Soomaaliyeed ee macalin dugsi qaba responsibility aa saaran. Anaa haddaan idinsoo qof waayo waxba ma aqaan. Gabadha Soomaaliyeed ee macalinka qabo, nin macalin habaay haddoo ku qabo, okay, ablinka nicimo, macalin dugsi haddoo ku qabo, macalin dugsi haddoo ku qabo. Okay, cawada dad badan ay gacan galayso. Okay, caawa shaqadeeda si fiican u qabsanaya. Habeen dhaxaa idin dhaaf car waa kaasa. Hooyo hadday ku dhasho isku soo dir. Anaa iisoo galaya miya abuser iyo uraya meeshaan shaqaan kaa qabanaya. Fiiri, anaa kuu sheegay, anaa siin. Okay, timeka isgeliye, adiga kuma soo bixin. Okay, hooyo hadday ku dhasho soo soco. Kow ilmaha kufsan jira cawada annaga saf noo soo galay. Xabiibti, kor isku soo qaad. Gabadhaa soo qabanaya waa istaqaanaa. Kor isku soo qaad, kor isku soo qaad. Varum.
Hi Naciima, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad abaa macaan, ku soco barnaamijka insha Allah.
Kal iyo laab, waa barnaamij aad u wanaagsan baa ka hadlaysay.
So waana barnaamij ay iska indhatirayaan dadka Soomaalida ah. Because in ma aaminsano maanta dadka haddii aad ku dhahdid cunugaada yariska ah ama dugsiga aa u dirtid ama iskuulka aa u dirtid, because iskuulka Soomaaliya waxaa ogahabo ama aa maqlay ilmaha ayko waaweyn baa loo diraa, because laakiin ayko yaryar dugsi baa loo diraa, sax? Dan waxay ku leeyihiin macalinka waa macalin dugsi, because cunug yariisa ma abuse karaayo camal. So marka wax ciyaalka yararka waa la abuusaa. Waalidka waxa kula talin lahaa waalidka waxaa kula talin lahaa ciyaalkooda yaryarka ah markay dugsiga aadayaan iyo markay ka imaadaan in ay la sheekaystaan, because markii laakiinse cunugii ama dugsiga u aado meeshuu aadaya lagu soo abusayay uu ka imaado, adiga iridda markuu kasoo galo haddii aad qaylo ka horgeysid ma dhacayso inuu wax kuu sheego. So waalidka waxaa u sheegaya waxay tahay inay ciyaalkooda la sheekaystaan, inay ciyaalkooda kabacdi wix yar oo taabto si ay ula wadaagaan. Sorry, xoogaa waan hargabsanahay, codkayga haddaa si fiican aadan u maqleynin, leefkana ma aqaani, waa cabsanoyaa.
Abaaye macaanta, si fiican aga hadal mawduuca, waxba ha cabsani, cabsi way dhamaatay. War waxaa cabsanayna ma lahan, waa idinla hadlaynaa, futada fartiida ka gelinaynaa, waa idin garaacaynaa, waa idin ilaa iyo mushkiladda naga daynaysiin.
Cabsi kale ma jirto, cidaa ku barta ma jirto.
War ma dareemi kartaa cunug yar ee aan hadli karin markaad afka qabato ee aad jaabka dambe aad dhibaato aga suubinaysa, dhiigga ka imaanayo, dhibaatada ay leedahay? Ma og tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala awoodo inuu meeshaa joogto kula gooyo? Ma og tahay inuu Ilaahay kaa goynayo maalinta yoomalqiyaama waxaa ku suubisid in lagugu suubinayo? Ma og tahay? Yaa adiga ninkaagan weyn oo salaadan dukanaa dhahay ee kalaamkii Ilaahay ilmaha baraya ee ilmaha kufsanayo.
Laakiinse
War walaalyaalow, naga dhaaf nimanyahow. War nimanyahow, gabdhaha Soomaaliyeed waa raqiis, wallaahi waa raqiis, raqiis waay. Dumarka Soomaaliyeed waa raqiis, lacagna lagama qaado. Waxaa dhahdeen shan naag iyo 5 shilin, shan naag iyo 5 shilin.
miskiin hooyo oo iska
Ana abaay abaay, waa in laga hadlo. Waa kufsiyaa noola soo wada geystay, dhibaataa noola geystay. Aniga dhib walba cunug Soomaaliyeed lagu suubiyey, anigana waa laigu suubiyey. Hooyo walba Soomaaliyeed cunugeeda la kufsaday. Aniga hooyaan ahay, ma ogolin in ilmahayga la kufsado. Sidee aniga u ogolaana?
Sax.
Abaay macaan, ka hadal, wax cabsiya ma jiro, ka hadal dhibaatadii xanuunka ee leedahay arrinkan.
Because aaday u xanuun badan tahay, because qofkii kusoo dhacdo unbaa garan karaayo. So waxaa u rajeynaa qof kasta inaysan ku dhicin, because cunug yariis ah yar hooyadiis ama meeshuu joogay usoo labisteen, qof lagu aaminay la dhahay wax ii bar, because haddana dhaawac intii lasoo gaarsiiyey ma sheegi kartid la dhahay. Way xanuun badan tahay runtii, markii zaa'id ay u xanuun badan tahay. Laakiinse fariintan kow waxa u direynaa waa hooyooyinka, because anaga ahaan Soomaali ahaan aabbaha xil iskama saara caruurta sidaa ognahay. Laakiinse fariintaa waxaa u dirayaa hooyooyinka. Hooyooyinka waxaa ugu diraya waxay tahay nin dugsi buu ii dhigaa baa tiri, cunugaadii baa u dirtay, because cunugaada ninkasi kama naxayo, wuu dilaa wuxuu doono. Dilkaas xitaa waxaa ka daran waxyaabaha gabar iyo wiilba way kufsadaan macallimiinta dugsiga ani ka hadlayaa. Laakiinse markaas waxaa kusoo sameeyay, because cunugi asoo yar buu qaraacay, cunugi wuu ka argagixisiiyey, because ha sheegin uu dhahay, haddii aa sheegtid waa ku dilayaa. So marka cunugaas si uu ku sheego way adag tahay ilaa markuu weynaado ama dhaawacaas xanuunkaas weyna xanuun badan tahay xaqiiqda markii laga hadlo. So ani waxaa dhihi lahaa ilmahiina la sheekaysta. Walaalkaa way kusoo dhacday, walaashaa way kusoo dhacday, laakiin ilaa hadda ayagoo dad waaweyn ah inaynan sheegin baa dhacdo, because wayba dhacdayba, way dhacdaa, ma dhahayo waa wax dhaco maalin kasto, habeen kasto, subax kastay dhacdaa. So marka waxaa u sheegi lahaa Naciimo barnaamijkaada inaa halkaa kasii wadid, ciyaalkiinana aa ilaalsataan. Weliba waxaa u daran dadka Soomaaliya jooga oo dadka dugsiyaasha dhigo, qur-aanka dhigo.
Micnaha macalinka markuu rabo inuu cunuga wax ku suubiyo muxuu dhahaa? Micnaha muxuu ku cabsiinaa cunugii? Micnaha markuu ooyo oo soco waayo oo ku dhaco arrin foolxumo oo la kufsado, micnaha gurigiina oo dhibaato ka qabo oosan sheegi karin, cunugii muxuu micnaha dareema is leedahay micnaha?
Cunug wuxuu dareema aa kuu sheego, because cunuga dugsiga baa loo diray, sax?
Dugsiga markii loo diro cunugan dugsiga, macalinka wuxuu arkaa oo dadka waaweyn qaraacayo, dadka yaryar qaraacayo, dadka ficiisa qaraacayo. Marka macalinkii dugsigii buu cunugii wuu ku reebanaa. Sida Soomaaliya ciyaalka dugsiyaasha waa lagu reebtaa. Wax oo dhaho male, waad ogtahay, macalin cunugayga ha iga dilin, because Qur-aanka qasab ee dadka ku baraan iyo dil iyo balaayo wayna ku kufsadaan. Soo marka ciyaalkiina inaa ilaalsataan ayaa rajeynayaa. Walaahi runtii aaday u xanuun badan tahay, Nacim, inaa si fiican uga sheekeeyo waa jeclaan lahaa, laakiinse ilmo yar oo dhibkas kusoo dhaco, ani hadda kula hadlooyo waa jireynoyaa xaqiiqda markaa ka hadlo, because waxyaabo badanaa xasuusanaa. Soo marka barnaamijkaada abaaya halkaas inaan kasii wadid ayaa kuu rajeynayaa.
Hadday hooyada dhashay. Thank you, waa mahadsantahay macan. Gabadhaas waxay ku leedahay dhibka waxaa waaye waalidka oon ilmihiisa saaxiib aana leeyahayn, waalidka oo cunugii macallinkii siiyey, macalinkiyaa siisay, ama ha kufsado ama ha walwaalo ama ha waxeeyo ama waxa bar ama ha iska dhaaf, waalidkii oo responsibilityga iloobay oo ku iloobay macallinkii.
Muhiimadda waa ilmaha.
Macnaha waalidka cunugii wuxuu og yahay in la dhahayo macalinka gar iyo gardarro waa saxan yahay.
Ani hooyo xun.
Macalinka hadduu xataa macallin yahay, macallin waalan oo xanuunsanayo, macallin war cunug yar adiga oo cunuga kalaamka Ilaahay baraay, sidee cunug yar u kufsan kartaa? War sideed adiga iimaankaaga kuu sii karaa ilmo yar oo aad dhali karti inaad foorarisid? Naagaa guriga kuu joogta iida foorari, laakiin ninkaa cunugaa maskiinka ha foorarinin. Ilaahay ma taqaanaa yaa macallin, Allah yaqaliik, laa tasmac kalaamna, nixna maa naxkii calaa faadi yaa qabi. Fiiri, wallaahi inaanan u hadlayn ciyaar ciyaar. Wax sahlan maaha, wax sahlan maaha.
Runtii wax sahlan ma
Sharmuutooyin ulayaa meesha abaay ima fiirsanaysid wallah, sorry.
Abaayo, runtii wax sahlan ma aha.
Fikir dhan igama xadaysid abaay, fikir dhan igama xadaysid, ani miiga xadaysid fikir dhan. Block aa wadatiin aabihiin iyo wada waxaad tihiinba wasay doofaarayo. Sug, anaa aqaan kuwaani. Car haddaa ragtiin, car car car, waa kaasay soo caay caawa ani.
Naciimo, waan dareemi karaa abaayo, hooyo ayaa tahay, soo xanuunka hooyanimada waa dareemi
Abaay, no, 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 no. Nin iyo naag meeshaan ku jira maanta waxaan ka hadlaa way yaqaana. Car haddee hooyo ku dhashay bageyga soo galaan iyo caay Facebooka yuhuudiga sameey maata.
Way soo sameeyeen, wayna wayna soo sameeyeen, wayna is og yihiin.
War ora baxa, baaskiil soo suubi. Ora baxa, baaskiil sameey, ora bax. Ninkii naagta meeshaan ku jiro, ora hal guluus sameey. Soomaali haddaa tihiin, car shiiqiini iyo shariifkiini, macalinkiini iyo wixiina kale, car haddaa ragtiin hal guluus oo qorya sameeya, hal guluus, hal guluus. Yaa faashiliin, yaa faashiliin, akhbiyaa. Saakadaa xataa idinka maada suubinin, wax aad suubi kartiin malahan. Meeshaan wadaada macallimiinta dugsiga ilmaha ka qabsada. Ilmaha waa future-ka berri. Ilmaha macallin anaa Facebook igu soo qoraysa miya? Waa idin wada balooga filidi butaano aad wada tihiin. Sabaaxa baa waa ku salaama insha Allah. Haddaana iska kiin celin maba ii taqaaniinba.
Thank you abaayo, halkaas kasii wad because waxay kaa qaadayaan ma jirto.
Barasho wanaagsan. Caawa isbareena ani.
Hore u soco abaayo, guuleyso ayaan kuleeyahay.
No, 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 kuwaana cashur dhigaa ani, kuwaana cashur dhigaa.
Waxaan aaminsanahay hooyo xun inaysan jirin.
Facebookaga 2000 oo qofaa ku taagan oo dad fiicanaa ku taagan oo aanan aniga ay arki karin.
Hooyo
DJ hooyada iyo waa kaasa.
Hooyo xun inaysan jirin baan aaminsanahay, laakiinse hooyada macalimiintan waxa balaayada looga dhigay khadiisadan iyo balaayadan kale.
Soo or, soo or, soo or, soo or, soo or, soo may soo or. Sug, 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 soo soco, soo soco, soo soco, soo sug caawada, sug caawada. Car haddaa hooyo ku dhasho, hooyo haddee ku dhasho, haddaa wejigayga dambe aragti waxba ma aqaani yani caawa.
So waxaan rajaynayaa hooyooyinka
Wejigayga dambe haddaa aragti Facebook adeer intuusa Facebook suubin ka hore wuxuu kasoo fikiray siduu dadka u kala celin lahay, maxaa dadka xanuunsan si loo kala celin lahay laga soo fikiray. Baloogaa la suubiyey, waa ku balooga star.
aad weyn qofkay qof laga qaadayo male.
Sabaaxa baa waa mahadsan tahay.
Hore u soco abaayo.
Maxay ahayd Ya.
Naciimo iyana soo qabo, halkaa kasii wada baa guuleyso.
Mama Niciimaan soo qabanaya, waana ka hadlaynaa. Wallaahi macallin dambe oo ii soo qoraya haddaa macallimiinta wax dadka caynaya, macallimiinta dugsida wax dadka caynaya, car soo cayta intaa Ronaldo soo suubsatid.
Because way og yihiin waxay soo sameeyeen, way og yihiin ciyaalka ee guryaha.
Ronaldo, Ronaldo, Messi, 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 Messi waa shaqaysta. Markaa Ronaldo soo suubsanaysa lacag oo shaqaysta, lugtiisa oo ku ciilbaxa. Adi Soomaali hal guluus xitaa ma suubi kartid. Hal guluus, hal guluus soo suubi. Car Facebook,
Way is og yihiin, maxaa yeelay
Facebook soo suubi hal guluus.
yacni godkoodii ayaa biyo ugu gelinaysaa. Way is og yihiin, godkoodii ayaa biyo ugu gelinaysaa, sidaa darteed ayay kuu soo ceynayaan.
Dhaaf adeer, haddaa cay taqaaniin anaga waa naqaanaa sida loo caytamo.
Way og yihiin, way og.
Haddaa qabiil ka dhalatay anaga qabiilaan ka dhalanay. Haddaa dadka cay kartiin, wax walba kartiin, anaga waa naqaanaa. Kutaab walba akhri naqaanaa, waa idinka xishoonaynaa, ma fahanteen? Ya, laakiin wallahi inaad caawo i fiirseen waa ka xumahay. Halkaan ma arkay sidaan ku dhahay. Haddaa ku raaxaysa weys ma arkaysa sharmuutada ku dhasho bas. Waxaa jiro niciim ciyane kal car waa kaasay caawa. Aniga idinka haddii noola kala baxay is astir Kale anaa saakadeedaan lacag kala soo baxay, adiga maa sameeyey? Ora bilix, ora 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 baaskiil sameey, ora soco, ora tug tug turug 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 turug. Geeda xunaa dhagaha jiidaysiin ma samaysta qani nin Hindiyaa sameeyey. Turug turug turug, tug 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 tug, aa $3,000 ka bixinaysiin. War orda samaysta tug tugta, orda samaysta, ora baaskiil samaysta Soomaaliya, ora guluus samaysta Soomaaliya, ora baddaa tigalaya malaay ka soo qabsada, ora warshadihii hilibka lagu shida. Carabaa maalin walba idinka xoog badan oo idin tiraahdo neefkiino arigiinoo nool noo soo qaadqaaday, arigiinoo nool aan idinka qaaqaataa. Maxaa ku diiday inaa warshad samaysataan, aa Carabta hilib u geysiin, aa majaha iyo madaxa iyo caloosha ka reebataan? Maxaa ku diideen? Meeshaana Facebook dhilo dhilo sharmooja dhilo. War dhilo naag lacag la waa ma ogidiino. Haddaan dhilo ahaa lahay waaba ii dhaca laheedba, wallahi ii dhaca laheed haddaan dhilo ahaan lahay, sababtoo dhilo lacag ay samaysataa. Ani lacag ma haystibe. Jirkeeda way fikirtay, aqliga keentay, jirkeeda lacag ka subsatay. Fiilida butaanaya uraya soo caacayno. Is astir ee af Soomaali ka baratay. Is astir Ilaahay maa ka timid ori adi bas Ilaaha dad ka xigtaa. Macalinka dugsiga waxaan ku dhahoonaa, macalinkii dugsiga ee kalaamka Ilaah alif axmaale baa hoos kaala taa kor kulamada baraayay aa ilmaha kufsanooyaan ku dhahoyaa. Dadkoo kufsaday aan la hadlaynaa adeer, aan naqaanaa, aan maalin walba aragnaa, ma aha waxaan jeebkeena kala soo baxnay. Aan kuu sheeganaa markaas ani is astur ii soo qorays waa ku baloogaa waxaa taawas. Haye, fikir ma idin siiyaa aa waddankaa ku kala maamushaan? Ma idin siiyaa? Hooyo walbee Soomaaliyeed ee cunugeedu dugsi u tago, gabadha meeshaan ku jirto ma ahan hooyo keliya, wiilaa ku jiro, gabaraa ku jirto, qalqi Soomaaliyeed ay dhegaysanaya. War walaalayaal, ilmaha yaryar ee dugsiga aada ma aha ilmo caafimaad qabo. Beliis an beliis, 20 daqiiqa maalin walba macalinka cunuga oo dugsiga ku reebo bal dabagal, fadhiiso, la fadhiiso, macalinkaa ku yiraa bal iga bax, la fadhiiso, la fadhiiso. Maalin walba cunuga oo reebo macalinka, Fartuun abaa ku soo qabanaya cunugan macalinka oo reebo ee cunuga bal fiiri, isxilqaan walaalka haddoo dugsiga taga fiiri, wareyso, waxaa dhahdaa macalinka muxuu kugu suubiyey, kuma dilaayi dheh, ushaag weydii. War dad waxaan nahay mentally ahaan u xanuunsanahay, dad waxaan nahay qofkii hadlaba afka kaga istaagay. Waxaan nahay adduunka maskaxdooda xiranta. War ordi guluus soo suubiya, raggan xaniyaha waaweyn meesha bax guluus suubiya, bax bax ka bax Facebook live-kayga, or guluus suubiya, guluus oo inta aan ku xirto caawa sameeya. Haddaa rag tihiin hal guluus, shiiqin iyo shariifkiin hal guluus ma suubi karo.
Nimco, salaamu calaykum.
Naaxeeta adiga live-kayga maa dhinac kale kashidaysaa. Bismillaah, salaamaad min kulli aafaad.
Kombyuutarkaa baa intaan kaala socdaa, intana waan kaala socdaayo, warkiisii.
Waa fiicana, ku soco walaalay, kuwaanaan baalaha karifaya cawda waa kaasaa. I love you, thank you Mahad, I love you brother. Sidoo kale waa ku jeclaa anigana, ku soco.
Macaan badan Nimco, Soomaalida adduunka waxay ugu jecel yihiin dadka inay ku furaan, ay ka xanaajiyaan, ay dhiigga ku kariyaan, fahantay?
Maya abay, saan habeen walba saan ugu dul qaadanaya waaba daaloy. Bismillaahi, xeeta waa ani waa aqaanaa si dadka loo caayo, moogtahay?
Maya, maya, maya.
Waa iska aamusanaha le maahane, qaybta caayada waa iska seexiyey, moogta.
Iska seexi haddana haba kicinba, ma fahanta? Ha jiifaan, ayagaa daalayaan. Ayaga waxaa faa'iido waaya keliya intaas inay kaa xanaajiyaan, adna caafimaadkaaguma roono. Qofkii ku dhegaysanaya mise wax xun kuusoo qoro, blogiisa ku qabo, suuqa u dir. Hakuna shida.
Maya, markaa baloogaysa dad, markaa dadka baloogaysa feeling fiican ma aha, moogtahay? Qofkii waxaa ka fiican inaad love dhahdid oo thank you dhahdid. Intaa baloogaysa, intaa sii socotid baloogaysa baaba xanaaqay, moogtahay? Khalaas, already waaba laga xanaajiyey, moogtahay? Macnaha waa xanaaqana laano Soomaaliyana abaa mawduuca ka hadlaya. Fiiri, ilmo yar oo Soomaaliyeed aa la dhibaateynaya, 8 jir. Wiilka waxaa laga dhigayaa gabaraa laga dhigayaa, wiilka waxaa loo yeelaya. War fiiri, markii jaab dambe qof fiiriya, qofka waxaa ku dhashay cuncunaa ku dhashay cunugan asaga maskaxdiisa. Qofka waxaa ku dhalanaya gooryaan, bacteria ku dhalanaysa qaybtiisa dambe. Ma aha inaan faahfaahiyo. Waxaan waa wax wuxuu noqonaa la qabsi ah. Idinka ciyaar ciyaara u malaysin, waxbaba iska soo waxba maada fahminba. Waxaan ciyaar ciyaar maahan. Qofka gooryaana dabada gadaal laga dhalanayo, wixii wuxuu la noqonaya qabatin oo la noqonaya muwaalantiin. War dad waxaan waa inaan ka hortagna, dhaqaatiir waa in la qofka loo helaa, fahanteen? Macnaha waxaan ka hadlayna wax sahlan maaha, bulshadeena badbaadinayna. Walaa cawada xawa gurigooda waa seexanayaan. Car haddee hooyo ku dhasho abba ku soco, raalli ahow, iga raalli ahow.
Nimco.
Way kaa xanaajin caawa, kugu furan see rabaan waa kuwaanaytay kugu furin, ma fahantay?
Saad Cali brother, I love you too. Soo dhawow magaca ku.
Nimco abaa, horta hore waxaa sheegaysa Soomaaliya miya mise waa Yurub?
Meel walbo annaga Soomaaliya inaan ku baraarugnaa.
Ilaahay ha naga haayo, alxamdulilah. Annaga waxaas ma arkin, intay ku dhacdan Allah ka qabta, laakiin ilmaha ma aragtay abaa gaaladan kala baqaynay, haddana Soomaali Islaam inaa kala sii baqda xanuun waaye, ma fahantay? Muhiimadda waxaa waaye dee cunigaaga qofka biniaadamka waalidkii asigaa cuniga la socon karo. Macalin walbana dee waa la garan karaa abaa waxa uu yahay. Alxamdulilah, annaga macalimiin fiicanaa haysanaa, macalimiinaan wax ka sheegi karna ma qabno, Ilaahay hanoo deysto. Marka ilmaha aniga macalin dugsi weli ma arkin, ani macalinkeyga dugsiga Soomaaliyana problem kuma soo arkin, waxaasoo kaleetana ma arkin, social media keliyaan ka maqlay. Waxaan weligay arkay oo maqlay oo aan ka sheekeyn kara ama comment aan ka bixin kara maahan.
Abaa mayba dad ay ku dhacdaa jiro abaa macan, waa soo qoonaa Fortuna abaa macan, taankii waa mahadsanta abaa. Haddaad arkin dad arkaa jiro inkaar ku dhacday oo arrinkaa u taagnaayey, waa mahadsanta abaa. Walaalay baa qaban ilaa
Amara salaam waa kaa qabtee.
Waxaa la jibinaya, waxaa la jibinaya Naciimo taleefonkaaga
Ya.
Toos taleefonkaaga no.
Taleefankaaga toosi ah ku jiraa.
Ani waa aamusaa, ku soco marka.
Ma i maqashid miyaa, ma ii jeedid miyaa, maxaa si ah?
Si fiicanaa kugu jeeda, si fiicanaa ku maqla, ku soco.
Okay, abaay Naciim, waa salaaman tahay adi iyo dhegeystayaasha dhammaantiin, waa idin salaamay. Cawada waa shidatay indhaha, ma fahanti? Xanaaq bisika bisika horta tartiib isdeji, ma fahanti? Kolleyba arrin xasaasi waa arrintaa ka hadlaysa Naciimo. Topic waxaa waaye loo baahan yahay dadku inay ku baraarugaan. Horta macallimiintu isku wada mid maahan oo lama dhahaayo macallimiinta dhanaa wada xun oo ilmahay wada faraxumeeyaan ama noocyadaasay sameeyaan, ma la wada dhihi karo, moogtahay? Waayo annageenaan macallimiin dugsi quraan soo helnay, waana soo bareen wax walaahina wax mushkilada oon kusoo qabnay ma jiraan, ma fahanti? Macalinkayga waa xasuustaa, Macalin Cumar aa la dhahaa, jannada Allaha geeyo. Waa macalin aan aad u jecelahay, koriimadeena ka qayb qaatay, weligiis xumaan noo geysanin, aabe iyo awoowe iyo adeer iyo macalin dugsi wax kastoo noo ahaa, ma fahanti? Saasay tahay macalimiinta fiican ayagoo jiraan, sidoo kale macalimiin xunna way jiraan, ma fahanti? Oo caruurta lama dhihi karo qofka waa macalin, taas darteed macalin waaye ee lama fiirin karo. Macalinka oo cashirka caadiga dhigo iyo asaga waxba kuma kala duwano, ma fahanti? Labadooduba way shaqaysan wayaan, ma fahanti? Mid lacag la-aan free cunug wax kugu baraayo ma jirto, mid walbana mushkiladiisa oo wataa, ma ogtahay? So way fiican tahay in ilmahaaga aad ka taxadirtid, meel kastoo ay aadayaanna aad su-aalo ka weydiisid, ciday la kulmayaanna aad su-aalo ka weydiisid. Mid walbo macnaha waxa uga imaan karo iyo dhibaatooyinka cunugaas ku dhici karta mar walba la socoto, oo cunugaada hadduu joogo meel wax lagu baro waaba lagu baraa, ma ogtahay Nimco? Oo waa loo sheegaa meelaha laga taaban karo, cidda taaban karto, waxa lagula hadli karo, waxa yani normalka waxa normalka waxaas oo dhan waa loo sheegaa. Laakiin markuu cunugaagii joogo meel uusan ku haysanin cid wax u sheegto, adigaa lagaa rabaa inaad wax u sheegtid oo cunugaagii yani aa kala hadasho arrimaha qaar oo xasaasigeeda leh. Marka abaayo, koleytabu lama wada dhihi karo macallimiintii dhamma waa xun yihiin, laakiin casesaa jiro, waa kuwii Gaalkacyo lagu qabsaday gabadhii.
Abbaay Niciimo, uma baahnin inaan kala salaxno dadkaan Soomaaliyeed. Annaga waxaan ka hadlaynaa inta wanaagsan, mana sheegayno, waxaan ka hadlaynaa inta xun.
Haa abaayo, inta xun macnaha sidii loo sheego, inta fiicanna waa inaa la sheegaa, moogtahay? Macnaha marka dadka la dhaho macallimiintii dhanaa wax kufsadaan, waxay noqonaya macallimiintii dhammaad xataa kuwii fiicnaay oo annaga waxna soo baray meeshay soo gelayaan, soo maahan? So waa inaa la sheegaa in macallimiinta dhan loo wada soconin, laakiin waxaa laga wadaa macallimiintu waa qof bini aadana, waa dembiiluu noqon karaa, qof xunuu noqon karaa, qof xanuunsanuu noqon karaa, qof normal uu noqon karaa. Dhibaatada waxaa waaye marka macalinka laga soo qaado Ilaahay camal oo maqaldamo loo bixiyo Oo yacni loo bixiyo waa macalin dugsi, waxyaaba yaa la su'aalin, cunuga asaa kaaga fiican, asaa kaaga aqoon badan. Nanana waxaa sheeke iska raqiisa waaye. Macalin dugsi waaye, bini aadan waaye, wuu qaldamaa, cuduraa ku dhaco, dhibaatooyinuu leeyahay, wax kastoo dadka caadiga ka suurtoobaa ka suurtoobo. Indhaha waa inaa la furtaa, ilmihii aana hortaagan noo sheekeenaayo, na dhahaayo dhibaatadaasana loo geystay, wax yar maahan. Waa in kuwaasna macnaha arrimahooda loo qaataa serious oo laga taxadiraa. Macalimiinta fiicanna waa in la abaal mariyaa oo la dhahaa waa mahadsantihiin, shaqo fiicanaa qabatee, waa laidinku amaana. Kuwa xunna waa inaa lala xisaabtamaa oo ilmaha riiska gabadhi yareeda Gaalkacyo lagu kufsanayo ma aheed oo macalin dugsiga intuu googooyo uu qashinka ku daraa ciddana uu la raadinayo, soo ma ahayn? Yani hadda recent ay ahayd muxuu ahaa, waa ma facts waaye waxa gabadhan ay ka hadlayso. It's not ayada ay ka hadlayso. Guriyadeena gula jiraa, meelahan ku aragnaa ayagoo dhahayo marka genderkeena bedelno, waxa u bedelno because macalin dugsi quraan ahayd waxa nagu sameeyey. Annaga ma aha waxaa samaysanayno. Marka bulshada inay ku baraarugaan arrimahaas way jiraan, wayna dhici karaan.
Ku soco Naciima baa, waxaan kaaga aamusanaa
Yaa baayo.
Ku soco baa, ku soco.
Marka muhiimad almuhim waxaa waaye caruurta inaa la baro sida laisku ilaaliyo. Macalin dugsi quraan bis aniga ma aaminsanin inuu dhibaato yahay. Macalimiintii fiicnaad iyo macalimiintii xumaa way isku wada jiraan. Muhiimadda waxay tahay cunuga inaa la baro qaabkuu isku ilaalin lahaa. Tusaale, waa inaa bartaa qof stranger ama banaanka ka yimaaday qaabkuu cunuga ula dhaqmi lahaa, halkuu kaa taaban karaa, siduu kuula yani kuula dhaqmi karaa. Meelaha qaar taabasho muhiim macnaha caadiya iyo taabasho caadi ahayn ma jirtaa, yaa u ogoshahay meelaha qaar, yaa macnaha xaq u leh inay waxyaabaha qaar kugu sameeyaan, waalidkaaga iyo dadka inay kala socnaadaan. Cunugan inuu aqoon karo haddii macnaha meelaha qaar laga taabto inay tahay riski, xataa haddaanba wax loo geysanba, xataa oonan sheeko kufsi waa sheeko dhaadheer moogta oo yacni dhibaato la celin waayaa kasabtay. Kufsi waa filan dheerdheeraada waaye, laakiin waxaa laga wadaa calaamadaha kufsiga ku dhici karo oo xataa ay caruurta in jirkooda la taabto qaab aynan ayagu markaas macnaha oo ayaga nafsadooda riski gelin loo taabto aan kala jeedaa macna ahaanta. So maadaama fiiri Yurub iyo wadamadan waxyaabaha laga anfaca waxay ku jirtaa primary educationka ilmaha lagu baraa oo dowladda kuu xifdinayso oo caruurtii cunugaadii xataa haddaa adiga aadan hooyo ama aabo mas-uul qaadi karo oo aan waxaas bari kara ama kala sheekaysan kara aad ahayn, waa lagu baray already moogta. Laakiin Soomaaliya ma jirto dowlad, ma jirto iskuul, ma jiro wax kuu baraa ma jirto. Adigii haddaa cunugaadii ka fariisato, mustaqbalkiisina wuu fariistay. Haddaa cunugaadi aadan aaminin, haddaadan la sheekaysan, haddaa tiraa dadka qaaraa macsuumiina, yacni wadhagaha aafur ka gashato, cunugaadi halisuu ku jiraa. Waxaa u baahan tahay cunugaadi inaad la sheekaysato, dhegaysato, hadalkiisa tixgeliso. Waa kaasaa dee Nicmo.
Thank you, Naciima. Waa mahadsantahay. Badan mahayna, halkaasaan kaga gudbeynaa.
Abaay, hal mar suqunaan gashanaayo. Nacimo, hadda ma ima qashaa?
Ya.
Hadda ma ima qashaa, abaay?
Waa aaqiran hadda, okay waay. Waa aaqiran hadda, okay waay.
Haa, marka almuhim ugu dambeyn waxaan leeyahay.
Nacim. Abay. Hay Soomaaliye, hadal badan haanima buuxiyo intuu maanku gaajeysan yahay guuli waa weli. Annaga aan is hoosta isku jiideyno ee aan isku mashquulsannahay ee aan fikirka bini'aadamku wuxuu ka tabariyaa maskaxda. Inta annaga aan maskaxda iskaga fadhino, inta annaga aan dhar ku mashquulsannahay, inta annaga aan ku mashquulsannahay balaa balaa ee tiri oo yiri wax suurtagalaayo ama aqliga bini'aadanka galaayo mala. Faaduma, maxaa tiri? Soo qabaa, waa ku soo qabanaa, sug. Ya micnaha aqliga bini'aadamku waxaa loo baahan yahay inuu aqliga ka shaqaysiiyo, xabiib.
Waa ku salaama xabiibta alla, baroglaanka ka hadlaysa fiicana dadka, laakiin waxba ma oga. See tahay? Ma fiican tahay, Naciim Cadee?
Meel kale ay ku mashquulsan yihiin. Haye, ii wad, haye, anna waa ka shaqaysan.
Aan ku warrama Naciimoy, horta waa very very important programka ka hadlaysa kowdhe. Aniga horta wadamadan joogno reer galbeedka, qofkii abusin ilmo ku sameeya oo xooga, horta xabsi buu ku uraa, xabsigana kama soo baxa, waa lagu dilaa. Gaangistarada xabsiga ku jiraa ku dilaa. Ilmuhu xoogay markii la ama ilmuhu farxumeeye markii la dhahaba waaba la khaarijiyaa, kowdhe.
Waxa weeyaan ilmaha in la baro, ama halkan ha joogo oo waddamadan aan joogno ha joogo, ama Soomaaliya ama Africa fadee meeshu doona ha ku noolaado, in la baro oo loo sheego: hooyo, bodygaagu waa secret,
Mhm.
qof kuma taaban karo, is ilaali always la dhaho, maskaxdiisa lagu shubo oo laga buuxiyo taas.
Mhm. Mhm.
Horta waa muhiim.
Mhm.
Thaaniya, macalinka Qur-aanka ee la sheegayo hooyadaa ma aha, okay, aabbahana ma aha, waa bini aadan yesterday aa isbarateen.
Mhm. Mhm.
Hooyana ma noqon karo, aabbana ma noqon, walaa macalin school walaa macalin Qur'aan.
Mhm.
I don't care, waa isku mid. Qofka waalidka ilmaha mas-uulka ku ah waa qofka dhalay.
Mhm.
Waxaa usoo raaci kara waa ayeydii, may fahantaa, ama habaryartii. Aad may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Ama eedadii, ama eedadii.
Mhm.
Okay, waxa weeyaan dumarka qudhigooda kama maqna, carruurta waa xoogaan.
Mhm.
Okay, because ilmo yar aan waxba fahmi karin ayay hadeerta dhib bari kartaa, waxaan oy dhihi kartaa kaalay oo maaragtay wax igu samee. Saa la socotaba ragga bas ma aha sheekada, dumarka xitaa waa ku jiraan.
Mhm. Macnaha dumar ciyaal kufsadaa?
Haa, wiilasha yararkay kufsadaan ayaga xitaa sida la sheegay.
Haye.
Ma ogid kowdhe, 10 jirkii, 12 jirkii, 13 jirkii kufsadaan qudhigooda. Marka waxa weeyaan adduunyadan wax kasta horta waa la arkay, waa akhir zaman. Marka waxaa loo baahan yahay, inkastoo inaga Qur-aankan soo dhiganay ama iskuulkan soo dhiganay, Ilaahay baana leh, aanan waxba arkin reality markii loo hadlo, haddana dadkii sidii hore ma aha. Hadda waxaad moodaa waxyaalo badan baa soo baxay.
Mhm.
Marka waxaa la rabaa insha Allah hooyooyinka, aabbayaasha, waalidiinta, be careful. Waxaana idinkala hadlayna waa wax run ah, waa wax dhab ah, waa wax mar kasta dhaca. Thaaniya, waxaa loo baahan yahay hooyooyinka ilmaha yaryarka haysta inaydaan naag teen age haysata aydaan la saaxiibin, ilmihiinana gurigiina aydan guryahooda aydan geynin, because anything happen, wax kasta ayaa dhici karaa. Ilmahaaga adiga wuu yar yahay, naag 20 jir cunug haysata ama 18 sano haysta ama 17 haysataa la saaxiibta, okay.
Mhm.
Bini aadan baa ta, qofkii wax saaxiib baa tihiin, bas baa ii sii hay meelaan gaarayaa ta, waa ilmo yar.
Mhm.
Waxa lagu sameeya ma ogid, ilmaha waa la abuse karaa, car waxaa shaaguu leeyahay cunugaa, shaawad buu leeyahay. Marka waxa weya ilmihiina marnaba ha ku aaminina naagaha ilmaha waaweyn haysta ee weliba boyska haysta, wiilasha waaweyn mar kastaa laga hadlaa. Ilmahaaga mar kasta ha kuu ahaado. Haddaad xitaa qof la saaxiibayso, la saaxiib gabar ilmo yar yar haysata oo adiga kula qof walba shimbirkiisu la duulaa, soo moog ya waa dadka qurbaha markaan ka hadlayna waay gabdhaha qurbahow, marnaba ilmihiina ha uga tegina niman rag, ha uga tegina oo boisii hay ilmahayga yanyankaa, no.
Mhm.
Marnaba naag ilmo waaweyn haysato, ilmaheeda waaweyn ay joogaan, ilmahaaga ha uga tegin, no. Taxadar waxa weeye intuuna falka ku gaarin ayaa laga taxadara, because wadamadan waxyaalo badan ayaa ka dhacay. Waa inaad ilmahaaga ilaalsataa ood isla. Hadda kahor waxaa dhacay wiil yaro 4 years old jira ayaa waxaa la yiri gabadh ayay uga tagatay. Gabadhaas waxaa la yiri ilmo nin weyn, ilmo weyn bay haysatay, 19 years old sida la sheegay. Wiilkii yarka ahaa gabadh marka kasoo gashay wuu ooyey, waaq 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 waaq. Okay, dabadiisuu taataabtay, way fiirsay, wixii bay aragtay, way dacweysay, way xidhay reerkii. Naagta guriga iskale waxay tiri: "La hoogaye, si xun bay ii gashay, wiilkii baa naga xidhay, kanay nagu samaysay." Waa lagu xirayaa ilmahaaga hadduu wax sameeyo. Ilmahaaga weyne waa maaragtay, qofka weyna hadduu ilmo yaroo maskiina wax ku sameeyo waa lagu xirayaa, ilmahaagana waa la xidhay, adna waa lagu xidhay. Waa reality dhabta marka laga hadlo. Marka walaal, weliba xidhitaan easy maaha, xidhitaan dheer waaye oo aadan ka soo bixaynin. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxaa loo baahan yahay hooyooyinka ilmaha yararka haystow inaydan naagaha ilmaha waaweyn haysta agekiina ma aha aydan la saaxiibin. Horta kow, haddaa saaxiib la noqotaan waa la saaxiibi kartaan, yes, laakiin inaydan ilmihiina u geynin, because qurbaha dadku way isweeshadaan. Markay saaxiibka baayis yahay, hadday kuu haynayso gurigaaga ha kuugu timaado, okay, ha kuugu hayso, laakiin wiilasheeda waaweyn ay kusoo agmarin. You don't know waxa ka imaan karaa.
Allahu yaclam, adiga ma ogid. Dad iyo duur baa le, waxaada filayn baa laga filaystaa, soo maa, Nicimo?
Abaa, cid walba waxaan u malaynaa inuu aabaheen iyo hooyadan dhaleen. Cid walba waxaan u malaynaa inuu ka soo degay sabca samaawaad. Cid walba waxaan u malaynaa inay baraab yihiin dadkaa dad xanuun. Soomaalida qof waalanba male, waa dad wada fiyow. Aniga maba arkin dad dhan Soomaali, dad dhan oo dad wada fiyow wada leh. Dadka hadda fiirsanaa dad waalana ku jira. Caawada nasti 500 oo qof waa baloogay. Fiir inta meesha Fiir, dadkaa dad fiyow maaha.
Beentaa maaha, beentaa maaha.
Wax laga hadlaya ma yaqaanaan. Aniga maa ku dhahay daawo? May. Ani maa gurigaa kaa soo waday? May. Yaa ku yidhi fiirso? May. Yaa adeer, ani maa ku dhahay fiirso? Adiga ma ani maa waqtigaa igeli ku dhahay orod, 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 wax aqri, orod, orod, bax, orod.
Maya, Niciima, kuwa diidaya mataqaana inaa waxaas ka hadasha mataqaana waa kuwa jecel dadka inay abiyuusaan, okay? Gabdhaha xoogaan, wiilasha xoogaan, ayagoo yaryar caruurta abiyuusaan, okay? Waxaa arkaysaa dad ku dhahaya 12 sano waa la aroosi karaa. How diinta sheegaysa 12 years old gabar jirta in la aroosi karaa? Xaggee lagu arkay? Okay, ma jecla inaa xaqa ka hadashid mogta iyo waxa dhabta ah iyo waxa xaqiiqada ah. May fahantay, abaayo? Marka waxa weeyaan, haddaan horta ku walaa 13 la aroosi karo, walaa 12 la walaa 14 sano la aroosi karo gabar jirta.
Qabiilaha isku soo cuntaane Waddankiina ay soo burburiyeen, ilmihii ay kufsanayaan, hooyadii isbitaal ay ku dhashay male, gabdhihii ay kintir ka goynayaan, ee Ilaahay kuma darnaaday, ee gabadhay guursadaan si fiican uma dhaqayaan, qabiil ay isku haystaan, meelahay taataagan yihiin, hal galuus ma suubi karaan, hal baaskiil ma suubi karaan, dadkii maskaxda ay kaga fadhiyaan, dadkii taalentiga leh ay aamusinayaan. War inteen iliga galaa? Wallaahi inaan idinka yeelin
War waa saa u sheegtay, waa saa u sheegtay, waxaas mid in laga hadlo waaye.
Aniga gurigayga uma abiyuusaysiin, hay adeerayaal. War ilaa balaayo dharka aniga soo iibsadan iguma abiyuusaysiin, hooyadiina u sheegaysiin ma idinka dheg car. Ninka meeshaan soo galaayo, naagti meeshaan soo gasha, car waa kaas.
Abba, adaa xora. Fiiri Niciima, ha u bixin, okay? Waxaa weeye adiga xoraa tahay, free country aad joogtaa. Laba anybody daqsigaaga oo maaragtay iisha daqsi ku dul saari kara ama rabaaxa kugu dhufan karaa ama wax kugu taaban kara ma jirto.
Nin walba Soomaali, abaa fiiri, nin walba
Dowlad xoraa joogtaa wadankeeda, haddii qofka wax ku yaala la xirayo.
Fiiri, sug sug sug, abaa sugba. Nin walba waxaa soo goostay tigidkii jannada oo soo goostay, jeebka ugu jiraa, Ilaah u tagay, tigid oo soo goostay. Markuu soo goostay jannadii oo haystaa, adigii oo wuxuu kaala cabsanayaa naar inaa geshid. Markaasoo ku leeyahay isaastir. War meesha isaasturaadaga ma hadleen, xijaabadana laguma talo, okay? Meeshaan waxaa looga hadlayaa abuse, meeshaan waxaa looga hadlayaa dhibaato, meeshaan waxaa looga hadlayaa maalin walba wiilal Soomaaliyeed oo la dhibaateeya looga hadlayaa, adeer. Ha asaad aniga waxaad i leedahay igala daa hadalka sida jikinka aa u hadlaysiin, ana igala taga no. Meeshaan uma baahni, adeer. Facebookan anaa taleefonkayga soo gatay, anaa magacayga kusoo qortay, anaa inaa u kula tahay hadalkaaga, no way. Marka iska seexo, bustaha is saar, go'a bustaha kuugu jirin iska bedel. Haddaad busta haysan, dirinta isa soo saar. Haddaad dirin haysan oo kaala, adi jannadaada intee ku taallaa? Adi ani ii cabsanaaye ilaa markaa qofku ku dhahay is astur, adoo kuu cabsanaya, muxuu kaaga cabsanaya? Naar. Okay, naarta weligaa maa tagta? Ba soo aragta? Waa may. Okay, adi tigidkii maa haysataa oo jannada ku galaysa? May. Foolxumo ee foolxumada waxa ani soo doortay ma ahabe. I'm proud. Ilaahay wuxuu ii soo gartay, alxamdulilah. Ani maanaa soo doortay saa u ekahay? Maanaa isi soo sameeyey? May. Marka haragaa soo qoraysa, waxay kula tahay nolosheeda wax ka bedeli karo? May. Abuser Somali man iyo naagaha ilmaha kufsanaya la sheegayo. Haa, more aa wax qarisaan, more aad dadka abustaan, more aa ummadda la hartaan, waa more Soomaaliya ee nabad noqon weyso, waa more calankan Soomaaliyeed oo baaba'o. Fahanteen? Idinkama yeeleyno. Fanaan idinkama ammaan gelin, masaakiin jid yeyla igama ago, waayeel idinkama gelin, dhalinyaro idinkama ammaan gelin, cid idinka ammaan gasho ma leh. Waa iska kiin celaynaa, jihaadaan idinku qaadaynaa. Ma fahanteen? Jihaadka keliya maaha in bamba laisku xirano. Jihaadka waa in la baloobo xataa jihaad waa in lagu jihaadaano butaanayaal. Marka khalaas, cawad intaas aniga iiga dhan tahay. Messagekeyga waa idin soo gaarsiiyey. Anoo caloosha ka buka ma seexanay, wallahi inaan seexanay. Intaas hadda iigu jirto waaye. Waxaa la yidhi adoo aamusan waxay dhaantaa adoo qaar ku hadlay. Ma fahanteen? Waa idiin sheegay intuu maanku gaajeysan yahay guuli waa weli. Intaad Soomaaliyay aad sax aad ka dhigateen qalad, intaad saxda aad ka xishoonaysaan oo beenta aad ku faanaysaan, wax toosaaya ma lahan. Dhallinyaradii maanta annaga ah, Xaawataaka waxay dhimatay iyadoo dhagax tuurayso. Haye, fahanteen? Muslim fiican noqda, muslim wanaagsan noqda.
Ee ummadda ammaan siiya, ma fahanteen? Muslimka xun waxaa dhaamo gaalka fiicanaa dhaamo. Ma ogtihiin saas? Saas ma ogtihiin? Saas horta ma ogtihiin? Waa diidaysiino. Muslimka xun ee wax qarxinaayo gaalka waxaa dhaamo, Itoobiyaanka ahaa dhaamo. Ma ogtihiin? That's the reality. Aniga qof aan u daba fadhiisanayo runta ma jirano. Facebookaygaan runtaan ka sheegaya, waana idiin soo la feexeedxeetay saa runta idinku sheega. Ama yeela ama ha yeelin, I don't care. Laakiin ani already wixii igu jira qalbigayga waa soo saarano. Adigoo fulayo oo cabsanayo ra'yigaaga cabiri karin, qoraal aa soo qorta, aniga waxba igama dhiba, waana ku baloogaya. Caawada ragga Facebook iigu jira dhanna waa tuuraano ee labalabada ah. Car haddii hooyo ku dhashay, aniga waxaan leeyahay wax xun kusoo qor, car. Habeen wanaagsan nagu kala wada. Asxaabta aniga igu xiran ee positiveka soo qorayso ee wanaagga soo qorayso, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Saleebaan brother, waa ku salaamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Safiya abaa macaan, waa caawada dhan waa kuu jeeda, waa mahadsan tahay. Mawlid, waa ku salaamay buu macaan. Boqorka brother, adigana sidoo kale waa mahadsan tahay. Ha baqlayso Soomaaliya, ha toosto, inta samaha jecel ha noolaato, inta xunna Allah naga qabto. Maxaa qaadaysiin? Afkaagaa ku cadgoosaa wey sidaa Allah waa alla kaa gooy. Mahad, I love you too, brother. Soo dhawow. Sabaax sidoo kale xabiibta, waa ku jeclahay wallahi. Inaa wiil dambe aadan foorrinayn, aadan jeeb dambe u yeelaynaan ku dhahay. Ninka raggaa sida loogu talagalo u dhaafa, gabdhahaa kufsanaysaan dhaafa. Fahantiin? Waa idiin sheegaane. Car nin dambe Soomaaliya gabar ha kufsado, car car ha kufsado, car haddii hooyo ku dhashay kufso. Habar dambe Soomaaliya joogto keliya weynoo luusarad ahni, gabar masaakiin oo future-ka beriya, car ha guddo. Waa kaasahay, idinkama yeelayno. Dadka gudaya cambaaraynaynaa, macalinka ilmaha kufsanaya cambaaraynaynaa, dariskii dadka dhibaateynaya cambaaraynaynaa, qofka waalanaya la daaweynayna cambaaraynaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa inta xun ee samaha xumaanta usoo lafaxeexeedata cambaaraynaynaa, fartaan ku fiiqaynaa, waa idin sheegaynaa. Weliba ay waxaan kasoo hadlayaa dadka qaraxa isku soo duubaya in markaad magaalada soo gashaan qof walbo sheego ala armiya la suubinaya. Qofka qarax marka wato sheegaya wiik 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 dhahayaa la suubinaya. Waxyaaba badan aan ka hadli doonaa. Bulshadeena waxay u baahan yihiin wacyigelin. Soomaalida waa indheergarad ma aha, ma fahanti? Intay wax ka aragtaa bes waxaa waay waa la juqjuqeynaya, ma fahanti? Ha, habeen wanaagsan nagu kala wada.